Nacuudu billah. Qof baa fiiri, qofkan qof la yaqaano hadda meel ku qoran ma aha, aduu noqon karaa, anuu noqon karaa, Ilahay naga badbaadiye. Qof un baa lagu yidhi, qof baa wuxuu la imaanayaa camalkii ahlu jannada. Maxaa ka mid a camalka ahlu jannada? Salaadii baa ka mid a, tawxiidkii baa ka mid a, soonkii baa ka mid a, zakadii baa ka mid a, xajkii baa ka mid a, ixsaankii baa ka mid a, khayrkii iyo birigii oo dhan, wixii jira, biru waalideyn baa ka mid a, ixsaan ila fuqaraa'i baa ka mid a, kulli ducee, noo ducee. Yaa ducadaada maxaa la duceeyaa? Waxa soo socda bal dhegeysta. Maxaa la duceeyaa? Bal waxa soo socda dhegeysta. Ya waa xadiid aad qalbigeena u xanuujinaya weeye. Nabigeenu sal ly slam wuxuu yidhi, qofkii saasuu ahaanaya, saasuu ahaanaya, saasuu ahaanayaa, xataa maa yakuuna baynahu wa baynaha ila diraac. Markay khaatimadiisu soo dhowda, Ilahay asagaa garanaya intuu dhiman doono, 20 sano kadib, 30 sano kadib, 10 sano kadib, 5 sano kadib, asagaa garanaya. Markay khaatimadiisii iyo adduunyadii ay kasoo dhammaanayso, oo koobkii biyaha loo qoray adduunyadu ka go'ayso, oo beriiskii adduunyadu ka go'i doonto, oo nafaska laga ay ka go'i doonto, calaaqadii adduunyada maalinta ay dhammaan rabtoy soo dhowdahay, intay doontaba ha noqotee, wixii qalbigiisa uu ku hayay ina wax dhama daacad kama ahayne, ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala halka usoo dhigaya. Inaa cilmigiisa qadiimka abuu Alle ku ogaa qofkan wuxuu ku dambayn doono iyo waxa qalbigiisa ku jira iyo waxan inay istustus ka tahay, ayna xaqiiqo ahayn. Bulshada iyo bini aadamka unbaabad ku siri ma ahane, xaqiiqaba ma aha. Oo yaa garanaya? Allah keligii baa garanaya. Fayasbiqu calayhi alkitaab. Qofkii noocaas ahaa ee camalka ahlu jannada lagu ogaa ee dadku khayrka ku ogaayeen, 90 buu hal mar wareegayaa. Waaba kaba asagoo niikinaya duurow. Salaad adaaba sheegi, soomba adaa sheegi, khayrba adaa sheegi. Fayacmalu bicamali ahli naar. Ahlu naarka camalkoodu waa maxay? Waa salaad la'aan, tawxiid la'aan, khayr la'aan, daaca la'aan, zaka la'aan, bir. Wixii khayr naar lagu geli jiray waa la yaqaan, waxa naar lagu galo waa la yaqaan. Waa xumaan uu Alla reebay in aad mataqaanaa isticmaasho ayaa naar lagu galaa. Camalka ahlu jannadana wuxuu Alla amray in la sameeyo gudato waay. Waa la yaqaanaa camalka jannada lagu galo iyo camalka naarta lagu galo. Qofkii 90 digri buu hal mar isbedelaya. Waa fiima maxaa yeelay riwaaya waxay leedahay: ina arajula la yacmalu bicamali ahli janna fima yabdu linnaas. Fiir, waxaan riwaaya hadda akrinay sida dadka u muuqata waay, xaqiiqadu laakiin way ka duwan tahay. Qalbiga waxa ku jira way ka duwan tahay. Asaguna waa og yahay waxaanuu samaynayo inayna dhab ka ahayn, xoolo ku cunayo, dadkana ku sirayo, shaatina usoo qaatay, xijaabna usoo qaadatay. Maya, halkan Ilaahay baa garanaya qalbiga wax ku jira. Asagana waa og yahay, waxan waa og yahay, far iyo meesha bugta is og. Allaha xakiimkaana waa ka ogaal badan yahay. Fii ma yabduu linnaas, dadkiibaa mataqaanaa sida u muuqata dadkiibuu siraya. Kadibna markay geeridiisu soo dhowdahay, waxaa camalkii xaqiiqiga ahaabuu ma wixii loo sameeyey ee loo abuuray ee loo diyaariyey ee qalbigiibaa wixii ku jira bannaanka usoo baxaya. Markaasaa wanaaggii oo dhan baa xumaan la noqonaya. Wax alla wixii wanaagsanaa xumaan bay la noqonayaan, wax alla wixii xumaana wanaag bay la noqonayaan. Maxaa yeele halkaas ku dhiman doona. Markaasuu nabigu yihi sala Allahu aleyh wasalam yidhi: wa ina axadakum, kadibna wuxuu yihi: fayacmalu bicamali ahli nnaar. Markaasuu naarta ku gelaya. Xataa yuusan noqonin qof naarta ku waaro oo dee tawxiidkii oo dhan meesha hadduu ka baxo, gaal qof hadduu gaaloobo oo islaamka uu ka baxo oo uu Nabi Moxamed caayo sala Allahu alayh waali wasalam, oo kitaabka Ilaahay ihaanaysto, oo maxaa la yidhaha sanam u sujuudo, oo wixii lagu gaaloobi lahaa dee fara badan uu qof ku gaaloobo, oo malaa'ig caayo, oo kutub caayo, oo macluum bidiini bidaruura u inkiro, qofkaasi hadduu sidaa ku dhinto waa sax, naartuu ku waaraya, waayo jannada lama geliyo qof mushrika. Laakiin xataa kan hadduu muslim ahaa naartuu gelaya, waxaa laga wadaa yuusan ku waarin, laakiin naarta lasoo marinaya. Nacuudu billahi subxana wa taala, nacuudu billahi min annaar. Qaybta kala fiiri hadda oo bishaarada ah.
Marka taas maxaa qaybta hore maxaad ka garatay, adeer? Maanta hadday toosnaan kaa muuqato oo gabadh yahay xijaab kaa muuqdo oo indhashareerna aad ku darsatay, gabadh yahay haddaad Qur-aan dhigayso, wiil yaw haddaad qaari tahay, wiil yaw haddaad caalim xaalad uu ku sugan yahay oon taada ahayn, ha ka soo qaadin inuu halaagsamay adiguna aad ahlu janno tahay abadan. Qaybta kale xadiidka ila fiiriya. Marka nabigeena sala Allahu alay slam wuxuu yidhi: waina axadakum la yacmalu bicamali ahli nnaar fima yabdu linnaasi xataa ma yakuna baynahu wa baynaha ila diraacun fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli ljanna fayadkhuluha. Rawahu Lbukhaari wa Muslim. Nabigeena sala Allahu alayh waali wasalam xadiidkaasu noo sheegay, wuxuu yidhi: midkiin wuxuu camal falayaa camalkii, ina axadakum la yacmalu bicamali ahli nnaar, wixii naar lagu gelayay ayuu ninkani camal samaynaya. Laakiin waa maxay? Waa fi ma yabdu linnaas, waa sida dadka u muuqata. Laakiin qofku halkan uu ka nool yahay, halkan waxaa fadhiya dhuxul duugan baa fadhida, dambaska koro ha arkin unbaa laga siin. Sokor baa halkaa fadhida, laakiin lama walaaqin. Keli a waxaa la sugayaa un gorti la walaaqi lahaa. Soo qaad qaado yar, soo qaado fargeeto, soo qaado, kadibna walaaq, kadibna shaygii dhadhami, waaba macaan. Oo maxaa dhacay? Sonkortu halkaasay fadhidaye, waxaa muuqday adiga kuu muuqday ee qofkii saa dhahaba alla khadheera ama xareera lahaa, waxaa weeye sonkortu hoos bay fadhiday, iimaanku halkan uu fadhiyey, wax walaaqu u baahnaa. Waa mithaal aan garanayno kulligeen, shaahan ku tusaalaynay iyo biyaha mathalan iyo qaxwada. Marka waa sida dadka u muuqata, qofkani salaad ma tukanayo, qofkan ma soomayo, qofkan mukhadiraad buu isticmaalayaa, qofkan waa sidan, qofkan waa sidan, Allahu aclam, hebel khalaas, hebel waa u dhamaatay, hebel inkaar baa ku dhacday. Sida dadka u muuqata wey. Haddee wax fiican maaha, waa sax, wanaagga waa la gaadhsiin, waa sax, war waxan suurtagal maaha waa la dhihi, waa sax, oo la dhihi maya ahla iska daaya lama dhahayo. Laakiin sida dadka uun sonkor baa hoos fadhida. Mar alla markii Ilaahay uu qadaro oo uu doono subxaanahu wa tacaala, qadarkiisana uu soo dego, ayaa wixii qalbigii sokortii hoos fadhiday unbaa la walaaqaya. Se qofkii waa kane wejigii dhul ku haya, laa ilaaha ila Allah. Se kitaabka Ilahay buu sidaa u akrinaya, laa ilaaha ila Allah. Se waalidkiibuu lugaha u dhaqaya, falaa ilaaha ila Allah. Se waxaa weeya waajibaadkii uu dayacay oo dhan buu la imaanaya, reerkiisii, caruurtiisii, awlaadiisii. Se qofkii masaajidku dhex fadhiya, sunno iyo waajib midna ma dhaafayso, indhihii buu laabanayaa, xaaraamtii buu ka laabanayaa, falaa ilaaha ila Allah. Carabkiisii sii daysnaa buu ilaalinayaa oo sonkortii baa la walaaqay. Xataa maa yakuuna baynahu wa bayna annaari ila diraacun fayasbiqu calayhi alkitaab fayacmalu bicamali ahli janna. Markaasay xusnul khaatimu ku dhiman, kadib uu Ilaahay jannada gelinaya subxaanahu wa tacaala. Meeqaan aragnay? Saan hore usoo sheegnaba, nin in badan macsi ku noolaa, kadibna Ilaahay hanuuniyey qabla mowti bilaxadaat, yamuutu wahuwa yaquulu laa ilaaha ila Allah. Tusaalaba ka soo qaada aladii qatala 99 nafsan, ninkii 99-ka nin dilay. Nabi Maxamed baa noo sheegay sal slam, waqtigeennii ma dhicin, Banu Israa'iil bay ka dhexdhacday, laakiin Nabi Maxamed baa noo soo naqlinaya. Dadkaan aqoonta diimeed lahayn ee ku dhiiran diinta inay ka hadlaan, nasiixatii lak, waxaadan aqoonin laa adri dheh, tacalam laa adri, fain qulta laa adri callamuuka xataa tadri, wain qulta adri sa'aluuka xataa laa tadri. War waxaan ma garanaya dheh, war ha isku qaadin. War cilmigani dad baa Alla hibe u siiyey, Ilaahayna waktigooda wadiifo ooga dhigay, indhahoodu ku madoobaadeen, maskaxdoodu ku xanuuntay, hurdada ooga tegey, garanaya masaa'ilka daqiiqa ee garanaya. Adoo hurdo ka soo kacay inaad moodo inta yareed maqashay arbaciinba adigoon dhaafin inaad diintii ka fatwoon karto, kadibna social media waxaad doonta aad ka sheegto. War Ilahay ka cabso, War joog, waxaad garan kartaa ha ka badin. War salaada ha la tukado, waad ku filanta. War soonku waa waajib, waad ku filanta. War xaaraanta ha laga fogaado, waad ku filantahay. Laakiin masalatu lkufri waliimaan joog. Qof baa Islaam ka baxay, soo galay, war maada gaadhin. War kutub waaweyn oo kutubul caqaa'id la yidhaahdo iyo kutubta fiqiga lagu daraaseeyaa mawduuca. War shuruudu Ilaahay ha ku degdegin. War dadka ha iska xukumin cilmi la'aan. Dunyaana adan wawabaalu walam nastafid min baxthina tuula cumrina siwa an jamacna fiihi qiila waqaalu. Sootay ku calaacaleen ma aha raggii falsafada ku xeel dheeraaday ee diin falsafo ka dhigtay ee naska iyo caqliga markay halkan imaadaan dhahay ah, caqligaygu ma ogol yahay mise ma ogolo? Soo kuwa calaacalkaa ku dhintay ma aha ee yidhi cumriganay waxaan ku dhimanay hebel, ku dhuminay hebel muxuu yidhi, anna waxaan idhi qiila waa qaal, waa la yidhi, wuu yidhi. Waktiga in lagu dhi war waktiga kaa dhumin, war waktiga ku bixi. Qaala Allahu alcilmu, qaala Allahu, qaala rasuuluhu, qaala asaxaabatu, war iyo salafkii ku bixi cilmigooda, ku bixi, ku bixi cilmigooda. Halkaasuu cilmi yaalaaye, cilmiga halkaa ku bixi. Rijaal wadacanka aaraa alrijaali wa qawlahum, faqawlu rasuuli illahi azkaa wa ashraxuu, walaa taku min qowmin talahaw bidiinihimu fatatcana fi ahli lxadiidi wataqdaxuu, buu yidhi ninka shaacirka ah. War caqligaaga diinta ha ka hormarin. Caqligee? Laa ilaaha ila Allah. Ayu caql? Ma kayga mise kaaga? Ayu caqlin? Caqligeed kitaabka iyo waxyiga u bandhigaysaa? Wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin ida qada Allahu warasuuluhu amran. Ilaah iyo rasuul baa yidhi istaag. Caqligaaga xagga dhig, dhig caqligaaga xagga. Gabdhaha iyo wiilasha ku dhiiranhaya, wallahi maanta jacayl umaasaa idin leh, wallaahi jecla iga kiin haysa. Waana la socdaa waxa social media ka jiro, aad baan u mutaabaceeyaa, waana ka warhayaa. Alladii qatala 99 nafsan, maxaa dhacay? Nin aan cilmi aqoon buu u tegey, ya Xakiimu Tawma oo kale u tegey. Xakiimu Tawma ma maqasheen mise waa idin xusuusiyaa? Aabihii baa dhakhtar ahaa, dadkuu daaweyn jiro, nin aqoon labu ahaa. Odaygii baa dhintay. Kan carabigan buu yaqaanaa, diin ma baran. Kutubtii tibiga ahayd ee caafimaadkeeda ee carabiga ku qorayd ee aabihii uu ka dhintay iyo wuxuu soo gadan jiro soo urursaday, kursiga aabihii buu kusoo fadhiistay. Anaa dhakhtara buu yidhi, wixii buu baadhaa. Maalin dambe maxaa Ilaahay qadaray? Waad baari kartaan Tawma, Xakiimu Tawma, waad akrin kartaan. Waa qiso macruufa wey, kutubta ku taalla, gobolka dad ku qortay kuu soo bixi. Maxaa dhacay? Maalin dambe wuxuu helay xabatu sawdaa oo dhibic kale lagu daray, xaya laga dhigay. Xabatu sawdaa oo dhibic kale lagu daro, xaya. Xabatulbaraka haddii dhibic kale hoos lagaga dhigay maxay noqon? Abeese madow. Duurku galaa, abeesooyinku soo dilaa, dadku siyaa kow. Dadkii markay magaaladii iyo dadkii u imaanayey iyo dadkii caafimaadka u imaanayay markay eber noqdeen baa ninkii la baadhay. War maxaa jira layi dhakhtarow? Kadibna wuxuu yidhi de anigu waxaan wax ku daaweeyey xadiidka nabiga sala Allah alay slam. Ayu xadiid? Tabban lak, tabban lak. Ayu xadiid? Cilmi aadan culumo ka soo qaadanin, cilmi ayna aadan culumo ka soo qaadanin.
Miyaad doonaysaa inaad dad diin ugu noqoto, aada culummo ugu noqoto, ummad ood ku baadayso? Tabban lak. Waa kuu yidhi Abu Jahl: "Alihaada jamactana?" War ma waxaan isku kaa yeedhay, buu yidhi. War cilmi la'aanta towbal xakiim maa la noqonaya, ummaddaa la baabi'inaya. Kadibna maxaa dhacay? Markii la baadhay waxaa la arkay xabatu sawdaa inay tahay xayatu sawdaa. Hala iska ilaaliyo. Mar saddexaad baan ku celin: gabdhaha Soomaaliyeed ee sharafta badanow, wiilasha Soomaaliyeed ee sharafta badanow, xurmaan idiin haynaaye, ee TikTokga intaad soo furataan aad diinta kaga niqaashaysaan masaa'il aydan cilmigeeda iyo aqoonteeda lahayn, haddii Abubakar iyo Cumar la.